War kale oo deg deg ah, daawadayaal, waxaa daqiiqado ka hor soo dhammaaday shirkii mucaaradka ee ka socday hotelka ku dhex yiilay xerada Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu markaan ka guulaystay mucaaradkii, islamarkaana qodobadii ay miiska la yimaadeen guddigii wakiilka ka ahaa xubnaha mucaaradka ee ahaa saddex nin aynu soo dirsanno iyo adiga kaliga aynu shirno, uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba diiday. Xogta arrintan iyo sidoo kale shirka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo maalinta beritoole ah furmi doona ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa iyadoo imika yacni maamulkiigii waa maamuladii Jubbaland iyo Puntland ay dowladda kula gorgortamayaan doorasho ka qabo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Maxaa qorshe ah, maxaa horyaala oo tallaabo ah inay qaadaan ay tahay Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen? Iyadana falanqayn kooban ayaan, daawadayaal, ku eegi doonaa. Soo dhowaada, akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad ku soo biirtaan. Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka u diido inuu yidhaahdo saddex nin aan soo dirsanno, ee uu yidhaahdo mucaaradka idinkoo wadajiro ila gorgortama, aniguna intii siyaasadda igula aragtida ahayd ayaan soo wadanayaa, maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen xilli dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanadoodu ay u baahnaayeen inay doorasho qabtaan, ayay qaban waayeen. Maanta ma leedahay waa xilligii ugu habboonayd? Axmedoobe iyo Siciidan iyo xubnaha kale ee mucaaradkana meeshooda ha ka sii wadaan cadaadiska shirka ay ku saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu maamuladaas doorasho ka qabto? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Soona dhowaada, saaxiibayaal. Waxaa soo dhammaaday shir xubnaha mucaaradka uga socday hotelka lagu magacaabo The Airport oo ku yaala xayndaabka Xalane. Shirkan waxaa shiray Axmed Madoobe, Saciid Deni, Sheekh Shariif, Rooble, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnihii kale ee golaha mustaqbalka ka midka ahaa. Shirkoodu wuxuu ujeedadiisu ahayd inay bal ka yacni ka arrinsadaan maxaa laga yeelayaa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday qorshihii mucaaradka ee ahaa markii hore aynu soo dirsanno saddex nin oo kale ah Sheekh Shariif, Saciid Deni iyo Khayre iyo xoghayaha golaha Xildhibaan Carab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waa diiday sida ay xogtu sheegayso, wuxuuna yidhi: mucaaradkiinan isbedbedelka badan ee maalinba nin cusub uu meesha taagan yahayo, hal aragti idinkoo wada qaba ii imaado oo dhan, hal qofna uusan idinka maqnayn, kadibna aynu wada doodno, afkiinna aan ka maqlo dhammaantiin idinkoo isku wada mowqif ah. Qodobkaas waa isku raacnay, ha laga socdo ee qodobada kale aynu u gudubno. Xubnaha mucaaradka ayaa markaan muujiyey dabac siyaasadeed iyo tanaasul, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uga tanaasulay. Shalay iyo maanta oo la filayay inuu shirku sii socdo wuxuu u istaagsanaa keliya halkaas qodob, iyadoo hadda lasii gudagelayo arrimihii qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan yacni saldhigga u ahaa inuu qabsoomo. Waxyaabaha la filayo in hadallada la sii wado waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo lagu bilaabi doono doorashooyinka maamul goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo aan intii ay xukunka joogeen wax doorasho ah qaban, iminkana u muuqda inay usii diyaarsan yihiin inay muddo kordhin kale helaan oo ay meesha iska sii joogaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ayaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku cadaadinaya inay qabato doorasho laga qabanayo saddexdan maamul oo dabcan iyagu markaa wakhtigoodii caadiga ahaa dhaafay, weliba qaar dhowr laba xil oo kala duwan isku jooga meesha. Xubnaha mucaaradka ayaana waxay muujiyeen iminka tanaasul ay madaxtooyada uga tanaasuleen qorshihii ay markii hore wateen. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya isaguna maanta wuxuu gaaray cutubkii sagaalaad ee dastuurka. Waxaa muuqata in la dadejinayo arrimihii dhageysiga iyo wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta si weyn uga dooday cutubkii sagaalaad. Haddaba waa cutubkii sagaalaad. Doodii maanta baarlamaankana sidan ayay u dhacday.
Xadidnayn. Marka anigu intii aan odhan lahaa waa lai yidhi, waa soo koobi doonaa, hal ama laba qodob oo keliyaan insha Allahu tacaala odhan doonaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddiyada dib u eegista dastuurka heerarkooda kala duwan oo runtii dadaal fara badan muujiyey. Xeer ay aada uga soo shaqeeyeen oo luqaduu ku qoran yahay iyo siduu u yaallo ay aqoon badan oo sharci ka muuqato. Runtii arrintaa aad baan ugu mahad celinayaa. Sida caadigaa dastuuradu Mabaadi guud bay ka hadlaan, ma faahfaahin badan oo dheeriya ma galaan, oo inta badan mabaadida guudba waxaa ka dhasha xeerar iyo nidaamyo gaar ah ayay ka dhashaan. Kanse waxaad moodaa marka loo eego dastuurkeennii kan ka horreeyey ama soo jeedimahan imika kii ka horreeyey marka loo eego, waxaad moodaa xoogaa inuu yaro faahfaahsan yahay baad moodaa. Oo tusaale ahaan qodob cutubkan aynu ka hadlayno ee garsoorka, kii hore wuxuu ka koobnaa 8 qodob, kan haddana wuxuu ka kooban yahay wax ka badan 24. Taasoo somehow way fiican tahay in la faahfaahiyo, laakiin marar badan waxaad moodaa in meelaha qaar ay soo noqnoqonayso. Tusaale ahaan qodobka 103aad faqradda saddexaad iyo faqradda koowaad waa isku micne, nuxur ahaan waa isku micne. Halkanna waxay ugu jiraan laba faqradood, labaduba waxay ka hadlayaan un madax bannaanida garsoorkay ka hadlayaan, oy leeyihiin laguma faragelin karo. Marka faqradda koowaad oo kale, garsoorku wuxuu ka madax bannaan yahay laamaha fulinta iyo xeerdejinta ee dowladda, wuxuuna gudanayaa waajibaadkiisa iyadoo aanay jirin wax faragelina. Faqradda saddexaadna wuxuu leeyahay qofna ama hay'adna ma faragelin karo garsoorka iyo saraakiisha marka ay gudanayaan waajibaadkooda. Marka waxyaalahaasoo kale markaad eegto waxaad moodaysaa inay isku soo noqdo, that's why uu u yaro batay. Sidaan idiin sheego waa soo koobi doonaa. Qodobka 135aad oo dastuurkii horena noqonaya 109, qodobka 109aad, laakiin kan hadda soo jeedimihiisa wax ka beddelka aynu hayno 135 noqonaya. Wuxuu ka hadlayaa guud ahaan maxkamadda dastuuriga. Waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey ee sida garyaqaan ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed. Maxkamadda dastuuriga baahi badan uma qabno inaynu maxkamad ka madax bannaan maxkamadda sare ka dhigno, oo markaad eegto shaqooyinkay qabanayso, fasiraadda dastuurka, haddii innaba wax xadgudubyaa oo dhinaca dastuurkii ka yimaadaan, iswaafajinta xeerarka laga yaabo inay ka yimaadaan dowlad golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada, burinta xeerar jiray, dastuurka oo kale haddii la furayo ama wax laga bedelayo, wax ku daris la samaynayo oo kale, awoodaha maxkamadda dastuuriga u qoran way iska kooban yihiin. Isma diidayaan in maxkamadda sare ay ahaato branch ka mida ama qayb ka mida. Sababtu waa la sheegay, xildhibaano badan oo iga horreeyey way sheegeen, oo sababta ugu weyn waxa weeye dee curfigeenna iyo nidaamkeenna garsoor ee ilaa 60kii ma jirin maxkamad gaara oo dastuuri ma jirin. Waxay ka mid ahayd uun maxkamaddaa sare ka mid ahayd. Arrinta kale iyada lafteeda aan loogu baahanayn waxaa ka mid a, way fiican tahay, maxkamado badan oo labada heer ee dowladdaabaa la sameeyey. Waxaan culays badan ahayn oo ay soo siyaadinaysaa iyada lafteedu ma jirto. Fududaynta howl socodsiinta lafteeda, howlaha socda ee la xidhiidha garsoorka iyo ay qaabilsantahay, culays bay ku keenaysaa waktiga iyo kharashaadka iyaga laftooda. Marka waxaan la qabaa xildhibaanadii, waxaan la qabaa maxkamadda dastuurigii waa inay noqoto qayb ka mid ah maxkamadda sare, waa inay noqoto. Qodobkayga ugu dambeeya, qodobka 150aad ee ka hadlaya xubnaha golaha sare ee garsoorka. Soo jeedimahan waxaad moodaa magacii in golaha sare ee garsoorka la yidhi, markii horena guddiga adeega garsoorka inay hayd baan filaya haddaanan qaldanayn. Guddigani wuxuu ka koobnaa 9 xubnood markii hore, hadda laakiin waxaad moodaa marka la taxay faqradda koowaad baa sheegaysa xubnaha uu guddigani ka koobnaanayo, faqradda koowaad baa sheegaysa taqriiban wax ku dhadhow 25, 26, 24 haddaanan qaldanayn ayuu noqonayaa xubnahani intuu ka tirsan yahay. Waa markaan lagu darin Somaliland oo iyadu gaara iyo maamul goboleedyo ay suurtagal tahay in hadda kadib la falkiyo ama yimaada. Marka guddiga xubnuhu 9 baynu ka qaadnay, dhowr iyo 20 bay marayaan. Guddigan wuxuu yeelan doonaa, insha Allah, xeerka nidaamka garsoorka oo dee xeer cusub isagu noqonaya. Guddigan markaad eegto baahida loo qabo iyo practicality-ga, yacni siduu u hirgelayay markaad eegto, wax badan oo aynu u baahannahay oo ay tahay inaynu dastuurkeenna ku qoranno oo jira, laakiin markaynu eegno duruuftaynu ku shaqaynayno iyo halkaynu soo marayno, mararka qaar in la qoraabo aanay habboonayn baa jira. Hadda golaha adeega garsoorka tan iyo 2012-kii way jireen, iyagoon howlgelin baa maanta dee isbeddelka noocani uu ku yimiyo ku dhacay. Markaas weliba 9 xubnood oo keliya ahaayeen oo ka kala imanayay xafiisyo iyo goobo mucayina oo kooban. Marka guddigan lafteedu bal waa inay guddiga dib eegaan, insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, isla qodobkan golaha sare ee garsoorka, faqradda ga oo ka hadlaysa xubin ka tirsan guddiga xuquuqal insaanka ay soo jeedinayso wasaaradda ay khusayso, maadaama tirada guddigan ama golahani uu badan yahay, waxaan soo jeedin lahaa talada xildhibaankii iga horreeyey ayaan xoojin lahaa, oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqal insaanku inuu si otomaatiga ugu biiro oo uga mid noqdo. Sidaasay hufnaanta iyo madax bannaanidu ku jirtaa. Marka aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ugu dambayntii, waxaan ku gebagabaynayaa arrinaan maalin dhoweydna sheegay, hadda xildhibaan iga horreeyeyna sheegay, oo ah in la soomaaliyeeyo faqradaha iyo qodobada. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Salaam.
Haddaba daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna, iyadoo baarlamaankii uu doodiisa wato, gabagabadii cutubkii sagaalaad la marayo, maamul goboleedyadii iyo dowladdii shirkoodii uusan si rasmi ah u bilaaban, doorashooyin hal la qabto lagu doodayo iyo seel doorashooyinka loo qabanayaa, bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad ahaan mucaaradka ma uga guulaystay mise uguma guulaysan? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb.